Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee min suurati Yuunus ka mid a. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi: wajaawaznaa banii israa'iila albaxra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Wajaawaznaa, waanu gudbisiinay, banii israa'iila, reer banii israa'iil, albaxra, badda ayaan mootinay oon gudbisiinay. Fa atbacahum fircawnu, Fircawn ayaa raacay, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisii. Maxay u raaceen? Bagyan liajli bagyin, gardarro daraaddeed ay u raaceen, iyo wa cadwan liajli cadw, xadgudub dartiisay u raaceen. Waxay ka qabeen ma jiraan. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maashayntii ilaa ay ka haleesho ayay raaceen. Qaala aamantu, qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey. Amba xataada qaayo uga dhiga aamantudaas. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, qaraqii markuu asiibay oo u haleelay, qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantu, anigu waan rumeeyey, annahu sha'niye laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila aladii, allihii maahana oo jiro xaq lagu caabudo, aamanat bihi ladiiga banuu israa'iil ay rumaysan maahana, wa ana anuguna min almuslimiinan ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: al'aana, ma haddaad rumaynaysaa? Wal xaal miyaad rumaynaysaa qad casayta, aad caasisay, qablu, horaan, wa kunta, aad ka mid noqotay, min almufsidiina, mufsidiinta mid ka mid ah aad ka mid noqotay. Falyowma nunajiika, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, falyowma, maanta ayaa, nunajiika, ku badbaadinaynaa hon korinaynaa, bibadanika, xaal aad ku dheehan tahay badankaaga oo ruux ku jirin, jasadkaaga oo bilaa ruuxa waa. Litakuuna, maxaan kuu badbaadinaynaa? Litakuuna, inaad ahaato daraaddeed aan kuu badbaadinaynaa, liman, qof, khalfaka, kaa dambeeya oo gadaashaada ahaaday, aayatan, calaamo. Wa inna katiiran, wax badan oo min annaasi, dadka ka mid a, laqaafiluuna, waayo kuwa halmaansan oo moog, can aayaatina, aayadaheenna. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhaba, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad, xaqeeqee, bawa'naa, waanu dejinnay, banii israa'iila, reer banii israa'iil, mubawa'a sidqin, soo ma arkaysid, run maxaan ku idhaahdaa dejinteed. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min adayibaati, sharciga wax ku wanaagsan wax ka mida. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmiga ilaahu kaga yimaado maahane. Inna rabbaka, ya Rabbigaa, yaqdii, waa kala saaraya, waa kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii maa ay ladii kii dhexdiisa ku kala xukminaya, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, maaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafo isku haysta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fain kunta, haddaad ahaata Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii xaggii aad ka ahaatay, anzalnaa, aanu soo dejinnay, ilayka, xaggaaga aanu soo dejinnay, fas'al iladiina, kuwii weydii, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaya, ee alkutuba ah laga wadaa, kutubta akhrinaya, min qablika xaalay ahaadeen. Laqad jaa'aka alxaqu, xaq ayaa kuu yimiday, min rabbika kaaga yimiday, falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina, kuwii mid ka mida, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii beeniyey, oo fatakuuna, markaas aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid a. Ina aladiina, kuwa, xaqad ay waajibtay, calayhim, dushooda, kelimatu rabbika ay ku waajibtay, laa yu'minuuna, rumay maayaan, walow jaa'atum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad dhammaanteed, xataa yarawu alcadaaba alaliima, cadaabka aliimka ilaa ay ka arkaan, xataa yarawuu, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, jirka xanuujiya. Ahe wajaawaznaa bibani israa'iil albaxra. Waxaan soo haynay qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo wixii dhex maray Fircawn iyo mala'iisii ayaan soo marnay. Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun way habaareen. Nebi Muuse habaarka bilaabay, Nebi Haaruunna aamiin ayuu u hayay. Marka labadooda way isla duceeyeen, labadooda way isla duceeyeen. Qofkii aamiin tiraana waa ducaysay, qofkii maxaan ku yidhahda ducada akhrisana iyaduna waa ducaysay waay. Marka Ilaahay ducadii waa ka aqbala, way idinka aqbalaye, toosnaada, waddada fiicanna oo wanaagsan raaca, hana raacina maxaan ku yidhahda kuwa aan cilmiga lahayn waddadooda. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dariiqay ku toosnaadeen Ilaahay subxaana wa tacala waxaan soo ogaanoo kale in uu Nabiyullaahi Muusa uu amar ku siiyey oo u waxyooday in guryo cusub ay dhistaan oo maxaan ku irahdaa ay ka guuri karaan. Soo ma arkaysid guryihii cusbaay ay deganaayeen, sharaaciyadii maxaan ku teendhooyinku maxaan ku irahdaa khiyaamtu maxaan ku u dhisnaaday oo Nabi Muuse oo amray ay deganaayeen, si ay habeenkii markay guuray tagaan ayna magaalada dhexdeeda uga soo guurin. Waa la dareemayaa, soo ma? Waa la dareemayaa. Marka meelaha la isugu geeyey, qiblay ka samaysteen guryahoodii, salaadii oogeen. Hadda marka amar la siiyo waxaa la yidhi maxaan ku yidhaha fa asri biahli maxaan ku yidhaha ahlka maxaa fa asri dheelmi ayaa la yidhi. Marka Nabi Muuse subxaana wa tacala Ilaahay u waxyooday inuu dheelmiyo, waa dheelmiyey. Marka waagii markuu bariyey ayay baddi ku tageen. Gadaal markay fiiriyeen waxay arkeen Fircawn ciidamadiisa, Fircawn ciidamadiisa. Waa markay leeyihiin innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuuna, waa markay leeyihiin. Tiyow Ilahay nooga warrama marka subxaana wa tacaala. Wajaawaznaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil albaxra ayaan mootinay. Meesha badaa taal dooman iyo maraakiib iyo wax lagu koro iyo biriish iyo toona buundana kuma maxaan ku dul dhisna, nafaq kama hoos qodna, yacni biyahaas wax lagu mooda ma jiraan. Albaxru alabyad. Ilaahay markuu wuxuu leeyahay baddi ayaan mootisiinay. Suuradaha faahfaahina sida Suurat Alacraaf ayaa noo imaan doontee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12 yacni waxay ahaayeen maxaan ku irahdaa qabiile, 12koodii famiil oo qabiiladaas ka koobnay 12 waddo ayuu Ilahay u dilaaciyay subxaana wa tacaala. 12ka waddo qabiilkan markuu marayo maxaan ku irahdaa waddada tan, ka kalena waddo gaaru maraa. Waxaa u dhexeey marka biyihii, biyaha u dhexeeyo. Wamaca daalika si aysan u fahmin u dareemin in argagixin, dariishado Ilahay ka fura. Markaasaa waxaad u jeedaa qabiilkan kale meeshuu maraya, waxaa leeyahay reer hebel waa socdaan, ha caadi waa socdaan, kuwa kale waa arkayaan, waa socdaan kuwaasuna. Ilahay subxaana wa tacala waxuu sameeyey u fiirso. Way isku jeedaan, dariishadaa loo furay ee qabiil kasta laga arkayo, waddooyinkaasna waa marayaan. Baddii biyaheedii waa Ilahay waa qallajiyey subxaana wa tacaala, biyihiina saasuu u istaajiyey, jibaal uu ka dhigo kale buuro. Wamaca daalika way isku jeedaan dhexdooda, dariishaduu ka furay, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay raximah Allah raxmatan waasicata. Marka bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay wajaawaznaa fadrib bicasaaka albaxr. Baddi markuu garaacay oo Nabiyullaahi Muuse uu yidhi kallaa inaa maciya Rabbii sayadiini, iska dhaafa. Nimankii qaarkood isku shumeen, qaar isku kaadiyey, la baaba'ay. Fircoon waa yaqaan isagoo cadaabaya, odaygii oo ciidamadiisii wato oo maxaan ku radaa aan xoog lagu dhammayn waa kana. Baddina waa tana, haddii aad gasho baddi waa geeri, Fircoon haddaad sugtana waa geeri. Wadnihiia marka waxaa soo gala afka, wadnihii afka soo gala waa kuwa isla qayliyo si u adkaan bal u fiirsan. Innaa lamudrakuuna, innaa lamudrakuuna, laamtaas iyo innadaas iyo waxa dhan waxaa waaye maxaan ku radaa adawaatu ta'kiid ah, mu'akidaad ay ka mid yihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wajaawaznaa, waa gudbisiinay, waa mootisiinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil albaxra, baddi aan dhaafinay, baddi ayaan dhaafinay. Saasuuna Ilahay u dhaafiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi marka fa atbacahum Fircawnu, Fircawn ayaa raacay, wa junuuduhu askartiisina way raaceen, baqyan iyo wa cadwan, mafcuulu liajli aan ka dhignay. Soo ma arkaysa, baqyan liajli baqi, gardarro daraaddeed iyo wa cadwan xadgudub ayay u raaceen, xaba kama qabaan. Nimankan waxay deganaayeen Masaray deganaayeen, soo ma? Masar hadday deganaayeen inay ka tagaan ee waddankooda maxaan ku raha ka hijroodaan ayay go'aansadeen cadaabkii daraaddiis. Nabiyullaahi nabigooday rumeeyeenay raaceen, soo ma? Marka ninkan waxaa u dabagelaya waddankoodii ugu baxeen, wuxuu u dabagelayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy gardarro iyo xadgudub ayuu u dabagalay, wax kale kuma kalif. Haddaad masder ka dhigtana waa nabado aad tidhaahda oo xaalayso baqyan baaqiina xaal yihiin kuwa gardaroonaya, wa cadwan xadgudub xaal yihiin kuwa xadgudbaya. Fa atbacahum Fircawnu ayaa raacay, wa junuuduhuna way raaceen ciidamadiisii, baqyan liajli baqyin gardarro daraaddeed ay u raaceen, iyo wa cadwan liajli cadwin xadgudub daraaddiis. Waa raaciyey. Markaasuu yidhi war nimanku ma naga fiican yihiin, nimanku miyaa naga wanaagsan, iyagoo badda dhex mareene say u dhex mareen dhex marena keena. Waa raaciyey marka waa geliyey. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana xataa idaa adrakahu lgharaqu, maashayntii markii maxaan ku gharaqii markuu haleelay, qaala Fircoon wuxuu yidhi aamantu anigu waxaan rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, soo ma arkaysa xaqun waaye, ila aladii.
Ka bedel marka ila aladii kii a xaqa maahana, wax kaleba xaq ma ahan waay macnaheeda. Laa ilaaha xaqun saas waay, ilaah xaq lagu caabudo ma jiriyo oo xaq ah ila aladii, ila aladii, alladii kii maahana, saasay ka dhigan tahay. Ilaad waxba qabamayse, alladiina waxaa ka bedele xaqun oo meesha ka maqan oo ismu laa ah, khabaru laa ah, cafwan, ismu laa waa ilaaha. Marka wuxuu yidhi Fircawn, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila aladii allihii maahane aamanad ay rumaysay bihi ladiigaas Banuu Israa'iil ay rumaysay. Ma rumaysne, ma yaqaano. Markaasuu wuxuu leeyahay: war allahaasay rumaysay nimankaa waxay rumaysan yihiin, yaa allahaasu inuu xaq yahana qirsana, saasuu leeyahay. Wa ana min almuslimiina, wa ana min almu'miniina ma ah, wa ana aniguna min almuslimiina ka mid ah kuwa hoggaansamay, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu haalib yahay bal u fiirso. Ninkii maa calimtu lakum min ilaahin hayrii dhahay oo rabba maxaan ku rahdaa sheegtay ilaahnimo oo rabbanimo sheegtay uu yidhi ana rabbukum ulaclaa, wuxuu afkiisa ka qirayaa maanta Ilaahay waxdaaniyadiisuu qiraya. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay waa haalib, wallahu haalibun calaa amrih, waa haalib Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa horta taas waa ku tusine. Waxay kale ku tusinaysaa ninkaanu iimaanku la yimiday waktigii laga aqbalayo horta ma joogyo, oo geeridii markay u timid kabacdi waa waqtulqaraq waa, yacni ma arkaysaa, qarqaraa haysa halkaase wadnuhuu soo geliyey, geeridii ayuu dareemayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana aamanat bihi Banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil Allahay rumaysay ay dariiqay Nabi Muuse wuxuu la yimid inay xaq yihiin, reer Banu Israa'iil alla xaqa rumaysan yihiin, taasaan dareersana. Ilaahay wuxuu u qiray maxaan ku rahdaa alilaahiya, sifatu ilaahiya waa u qiray. Wa ana min almuslimiina ku yahay haddana markaas muslimiintaanaan ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jawaabay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: alaana hadda miyaa tu'minu, saas waay. Alaana maasu ku tacalluqaya daraf, alaana hadda miyaa tu'minu rumaynaysa, ma haddaan rumayne Fircawno, wal xaal qad casayta aad caasisay qablo horaan. Malaku Jibriil ayaa u qaabishanaay Ilaahay subxana wa tacala uu soo diro u wakiishee. Yani markuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banu Israa'iila, maxaan ku kutubu tafaasiir waxaa ku qoran inuu nabi maxaan ku rahda Jibriil oo cara afka shab kaga siiyey. Xilligaasna Ilaahay maba aqbalayaba. Soo ma arkaysi? Ma aqbalayo. Suuratu Nisaa inoogu imaan doontaa. Ilaahay aqbali maayo qof caasi ah oo muslim ah oo caasi ah haddii malakumowdku uu qabto tooba laga aqbali maayo. Soo ma arkaysi? Yacmaluuna asayi'aat wala aladiina yamuutuuna hum kufaar xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan, inii tubtu al'aana laga aqbali maayo caasiga. Wala aladiina yamuutuuna hum kufaarun laga aqbali maayo iyagoo gaalaa geerida kuway u imaanaysana haddaan toobakeen laga yeeli maayo. Xilligaas oo sariirta ay saaran yihiinoo geeridii maxaan ku malaa'igta ay diyaarsantahay nafta ka qaadi rabto, maya, waqtigaas toobadu waa dhammaatay. Marka xilligaas ayuu kusoo aaday odogaan, ebedkiisna Ilaahay ma caabudin, umana sujuudin, mana u sujuudin. Aayadahaasaa ku cad inaanan la aqbalaynin towbada markii ay maxaan ku qofku caasiga ay dunuubtay gasha ka toobo keeni maagto iyadoo geerida hayso. Walidaalika qofku markay dhimanayso ay maxaan ku dardaarmay, haddii dardaarantoy tiraa xoolahayga maxaan ku $100,000 hebelan siiye oo 100,000 waxaan siiyey kaas oo 200 kaas waxaasaan siiyey, laga aqbali maayo. Wasiyadaas ma laga aqbalayo. Hadda waa fayowya markaas ugu naftu waaga kama bixin, ruuxdu waa ku jirtaa, laakiin geeridii haysa. Soo ma arkaysa? Sakaraatulmowdaa saaran. Haddii u saaran yahay, hadduu yidhaa islaam hebelna waa furay, ka furmi mee, xoole hebelna waa dhiibtay, ka dhiibi maayaan. Waxa iskale waxaas maxaan ku warathadii dadkii dhexlaya iskale ma laga aqbalayo. Qaar waxaa jira islaanta xoogaa xurguf ka dhexayso oo markuu aragi uu leeyahay maya taas iyo dhaxal, xoolaagii dhaxal waa furay, ogaada iga qora wasiyada hebla waa furay, ka kacaa la leeyahay, lagaa yeli maayo, ma la qoraayo, laga ma furay islaantu. Wuxuu ku xarimi rabiyaa wasiyadii, maxaan ku rahdaa, dhaxalkuu kaga xarimi rabiyaa, laga yeeli maayo. Waa dhiibay, waa dhiibay, laga yeeli maayo. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofku idoo fayaaw oo caafimaad qabta oo maxaan ku ka cabsanaysa faqri, xoolaheeda waa dhiiban kartaa, xoolaheeda way sadaqaysan kartaa, xilligaasaan ugu fiican. Laakiin markay sariirta ay fuusho geeridu u timaado, hadduu uu yidhaa inta u kala dhiibo oo yidhaa iga qora oo yidhaa, ma laga aqbala abadan.
Ma laga aqbala. Marka tiyo kale waay oda Fircoon laga aqbali maayo. Inii xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Saasuu Alla leeyay subxana wa tacala. Marka Fircoon wuxuu yidhi, qaala Fircoon wuxuu yidhi, aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila aladii allihii maahana oo xaq lagu caabudo waay oo aamanad ay rumaysay, soo ma arkaysa, bihi ladiiga Banuu Israa'iil ay rumaysay, wa ana aniguna min almuslimiina ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, alaana hadda miyaa tu'minu rumaynaysa? Qaaladaas marka maxaan ku soo qadiro, alaana hadda miyaad rumaynaysaa Fircawnow, wal xaal miyaad rumaynaysaa, tu'minu ka xaalaya faacilkeeda, wal xaal miyaad rumaynaysaa qad casayta aad caasitay qabla hora abidka adoon maxaan ku rahdaa aan Ilaahay caabudin ee dhahaya intaasoo sano ilaahaan anagu ahay, rabbiyaan ahay, rabbi kalena ma jiro, laa in ittakhadta ilaahna hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Warkiisa ka mid ah sooma Nabiyullahi Muuse u dhaarana isuu le waa ku xabisa, ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato yaa kuu sheegay waxaas warya ninkii dhihi jiray alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin ah. Alaana hadda miyaad rumaynaysaa, wal xaal miyaad rumaynaya qad casayta aad caasisay qablu horaan oo wa kunta aad ka mid noqotay min almufsidiina, mufsidiinta dhulka fasahaadiya aad ka mid noqotay, mufsid uu ahaaye. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, falyawma maanta weli ruuxdiha ku jirta odaga sakaraadka waa saaran yahay, biyihii marna maxaan ku sanka iyo afka hore gadaal uga socdaan, waa yaaban yahay, biyuu ku dhex jiriyaa, markaasaa lasii warrama waana maqla. Falyawma maanta, falyawma maanta, yani fanunajiika waanu ku badbaadinaynaa, alyawma maanta waa ku badbaadinaynaa. Markasuuna isku dhihin war waaba lagu ballan qaaday in lagu badbaadinaye oo bannaanka lagaa dhigaa biyahan, suuna isku dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi bibadanika xaalaad ku dheehan tahay badankaaga. Badankana waxaa loo yaqaanaa jismun bilaa ruux, jismun duuna ruux. Jismiga marka qofku ruuxdu ka dhacdo jismiga badan la yidhaha, badan luqadda carabiga. Marka Ilahay wuxuu yidhi bibadanika xaalaa ku dheehan tahay biduuni ruux adoo ah, nafta waa kaa qaadaynaa waana kugu dilaynaa, laakiin badankaagii oon ruux ku jirin aan bannaanka geeyhayna, bannaanka dhigayna. Ilahay waxaa bannaanka u dhigay ruuxda jasadkiisa oo ruux la'aana. Markii ruuxdii la cadaabay oo biyihii lagu cadaabay oo la qarqiyey yaa ayaa maaragtay jasadkii iyo ruuxdii oo isla jiro cadaabkii waa ku dhacay, xanuunkii waa dareemeen, jasadkii bannaanka la keenay. Maxaa Ilaahay cilladda u keentay? Maxaa u soo bixisay ninkan? Junuuddii askartii kalena way baaba'day, biyaha maxaa lagama soo bixin, maxaa kale loo keenay? Ilahay wuxuu leeyahay litakuuna inaad ahaato daraaddeedaan kuu badbaadinayna, liman aad u ahaato khalfiga kaa dambeeya aayatan calaamo ay ku arkaan odagi ilaahnimo sheega jiray. Nimankan reer Qibdiyiin waxay aaminsan yihiin maxaan ku irahda qofka reer Qibdi ah ee ilaahnimo makaankaas ka gaaray, maxaan ku irahdaa haddii waa dhuumanayaa, hebel waa dhuuntay ma dhiman maqli jirtay. Qofku markii ay Soomaalidu waxay tirahdaa markii carruur ka tegiyo oo uu ladan yahay carruurtiina ay xoolo looga tago ay ciddii dhaqmayso oo maxaan ku saddex beri markii la ooyo murugti ka dadka ka baaba'do wixii maxaan ku raaxada la iska galo aa leeyahay hebel meeqa carruur ka tegi, waxaa intaasoo maxaan ku rahaa 10 wiil iyo maxaan ku rahaa 5 gabdhood iyo xoolaha kala arag maasha Allah, asaa leeyahay hebel waa dhintay ma dhimane waa dhuntay. Kuwana waxay aaminsanaayeen maxaan ku rahaa Qibdiyiinta markii uu maxaan ku rahaa saasoo kala dhacda ma dhimane meel kale uu ka soo baxa, sida nimanka hadda Shiinuhu ay aaminsan yihiin, meel kale uu fag ka soo leeyahay, Shaam uu ka dhaca ay leeyihiin, amba maxaan ku rahaa Sacuudi amba Imaaraad uu fag ka leeyahay xagga ka dhaca, markaasuu xagga ku noolaha. Ilaah waa ilaah soo dhimaa xaggaasuu ka baxayay leeyihiin, amba Oroba America uu tega xagga uu fag ka soo leeyahay, saasay aaminsanaayeen. Marka sayna taas u dhicin, Fircawn oo ilaahnimo intaa sheeganaya odagu weynaa yahay banaankaa la keenay, asaa la yidhi fiirsha wara asigii ma yahay mise ma ah in la yidhaha waayo dadkii maxaan ku rahaa ka haray oo Qibdiyiinta ilaan gam lagama wada dhigin sooma, kuwii ka haray inay arkaana la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inay la arkaan nimankii reer Bani Israa'iil oo la qamci jiray ee la garaaci jiray oo gabdhaha maxaan lagu shaqaysan jiray oo maxaan ku rahdaa wiilasha laga gowrici jiray, kuwii shaqaalaha ahaa jiroo la cadaabay, kuwaasuna inay arkaan oo la yidhaha waa kana. Qofka haddii gumeysiga laga badsho oo laga badsho oo laga badsho waxay u qabtaa maxaan ku rahdaa inuu inta taagan yahay odogi, saasay moodaan soo ma waa la tusinaa. Marka saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Falyawma nunajiikadan dambe ku tacalluqe, fanunajiika yani waxay ka dhigan tahay nunajiika waanu ku badbaadinaynaa, alyawma maanta ayaan ku badbaadinaynaa, falyawma maantaan nunajiika ku badbaadinaynaa bibadanika xaalaad ku dheehan tahay badankaaga oon ruux lahayn bannaankaan kugu keenaynaa.
Marka waxay keeni taas tahakum waay. Qof naftu ka socoto haddaad tiraahda oo biyihii saas u liqayso, wari anaa ku soo bixinayo, waxuu is leeyahay oo marna kor u soo baxa marna gelayo, naftu hayso, waxuu is leeyahay waa lagu badbaadiyey, soo ma? Falyawma nunajiika, tahakumaa la yidhahdaa, soo ma arkaysa? Waa lagu, maxaan ku tahakumaa lagu samaynaya, waanu ku badbaadinaynaa. Falyawma, maanta ayaanu najiika ku badbaadinaynaa. Markaasaa markuu is yidhi waa nacam, alla ilaah waa ka fakatay, bibadanika xaala ku dhahanta loo raacshay, xaal aad ku dhahanta badankaaga oon ruux lahayn, ruuxdu waa dhimahe, ogow. Maxaan kuu badbaadinaynaa? Litakuuna liajli, maxaan ku likay takuuna, likay takuuna wa inaad ahaato daraaddeed, liman qof aad u ahaato, khalfaka kaa dambeeya, aayatan calaamo. Saasaa la rabaa. Odaygu waa dhintay ee dhahaan arkaan, mana urayo mana qurmayo, biyahaa soo tufay, bannaanka keena, saas waa bannaanka keena. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana: wa ina kaiiran, wax badan oo min annaasi dadka ka mid a, lagaafiluuna waaye kuwa moog, can aayaatina, aayadaheena xaggooda moog, ku cibro qaada maya, ku cibro qaada maya. Fircoon waa kaga qanceen marka, kuwii qibdiyiinta ahayoo harayna waa ka qanceen oo odogii arkeen, kuwii reer bani Israa'iil oo cadaabi jirena odogii arkeen, soo ma arkaysa? Marka waa ka qanceen taas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi marka: walaqad, waxaa dhab ah, wallaahi, bal u fiirso laamka tawkiida, qadda oo tawkiida, yani maxaan ku irahdaa qasamka oo min saddex mu'akidaad waa. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee bawa'naa, waanu dejinnay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, run dejitaankeeda aan dejinnay, oo laga dhigo master miimiyahan laqbeyna, darfu makaan ka dhig. Walaqad xaqeeqee bawa'naa, waanu dejinnay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, run makaanu dejinteeda ayaanu dejinnay. Darfu makaan mubawa'daas darfu makaanay noqonay marka, yacni waxa waaye min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi meeshii la dhihi jira waay. Mubawa'an, mubawa'aasoo saadiqan saasay ah, yani ay khaalisan xasanan, wanaagsan, meel aad u wanaagsan ayaanu dejinay alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intaa waa meeshaas, waa ardu Falastiin, ardu Shaam ah, khayraadkii iyo alaabtii iyo khayr, maxaan ku rahdaa, ardu alambiyaa waarusul, meeshiyaa Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Meesha laga soo baxshay alaan baddi waa dhaafeene, saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Dhegeysaba: walaqad, waxaa dhab ah, bawa'naa, inaanu dejinnay, bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, run makaanu dejitaankeeda aanu dejinnay, waa ardu Falastiin dhe. Warasaqnaahum, waanu ku arsuqnay, min alayibaati, shareecada waxa ku wanaagsan wax ka mid a na waa ku arsuqnay, macruuf ku ah oo ayibaad oo xalaalaha laga wada na waa ku arsuqnay oo kala duwan. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa maxmalka in lagu ximbaaro ah mubawa'a sidqin in lagu ximbaaro, maxaan ku ihahdaa, ardu Shaam ayaa aada u wanaagsan. Waxaa kaloo jira in ardu Shaam iyo Masar labadaba, maxaan ku ihahdaa, la dejisiiyey, labadaba waa lagu ximbaari karaa, laakiin maxmalka ugu fiican wuxuu yahay ardu Shaam in la dejiye ah. Waana noo imaan doontaa Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muusa. Haaruuna horta dhintay, Muusa ka daba xigsaday. Yacni markii ay baddii la gudbay ee meeshaas, maxaan ku rahdaa, nicmada ay haysteen, sida hadda aayaddaana tusinayso, kabacdi ayay iskhilaafeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala Nabi Muuse nabi markuu oofsaday, Ilaahay nabi kale fataa Muusa ayaa Ilaahay rasuulnimo u doorto, maxaan ku rahdaa, u soo diray. Yuushac fataa Muusa ayuu u soo diray, markaasuu ardu Shaam geliyey, Baytulmaqdis u furay. Markaas saas waay camaaliqadan la dagaalay. Waa noo imaan doonta Suurat Alcaraaf insha idoo faahfaahsan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhab ah, bawa'naa, inaanu dejinnay, bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, run makaanu dejitaankeeda aan dejinnay, waa ardu Falastiina leedahay. Warasaqnaahum, waanu ku arsaaqnay, min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka mid oo sharciga ku wanaagsan. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmiga uu ilaa kaga yimaado. Cilmiguna waxaa waaye Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, maxmalkaasaan maraynaa. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilm, falamaa carafuu kafaruu bih, falacnat ullahi cala alkaafiriin. Saas waay. Ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Waa Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Bayinadu waxaa waaye rasuulu min Allah yatluu suxufa mutahara.
Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Waa Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Marka rasuulka markuu yimiday, waa nimankii reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda iyo ahlu Khaybara, waa yahuudaas, ahlu kitaabki waay, iyo kuwii kale oo masiixiyiinta ah. Soo ma arkaysa? Maxmalkaas haddaa ku ximbaarto waa nabad. Waxaa kaloo soo gelaya si cumuuma, yani waxaa uu soo gelaya xataa jaa'ahum alcilmu. Nabiyullaahi Muusa cilmi ula yimid, sooma? Towradaa la siiyey. Cilmigii markuu u yimiday ka gadaal, iyagoo cilmigii leh oo Nabi Muuse towraada uu la yimida xaqa inay tahayna aaminsan oo bartay cilmigaas aaminsan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam towradu ku qoran yahay, saasuu u yaallaa, calaamadaasuu leeyahay, khaatamu nubiya dhinac bidixda kaga yaal oo dhabarka garabka gadaashiisa, saas waay, saas waay, nabiga iyo saxaabadiisa ku qoran yihin. Marka cilmi waa u yimida, soo ma? Intaba waa soo wada gelaya marka. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmiga ilaa uu kaga yimaado ee iskhilaafeen maahan. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, dhexdooda kala xakumaya, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, kii muxiq ahaay oo sugnaayo xaqa ku sugnaay iyo kii mubtilka ahay labadaba Ilaah kala bixinaya subxaana wa tacaala. Aljannatu wannaaru biyadi Illaahi subxaana wa tacaala, asaa kala saaraya. Way iskhilaafeen, 71 firqo ayay naqdeen oo nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam, 71 firqo oo firqo kasta isla fiicanta. Kiristaankuna waxay noqdeen nabiyullaahi markii loo soo diray Ciisa, iyaguna waxay noqdeen nasaara, 72 firqo nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ummaddayduna waxay ku kala tigi doontaa ee isku khilaafi doontaa 73, halan sii dheeraahayn, 73 firqo. Adigu tiri bal hadda maanta ma tiri kartid. Marka hore waxaan hay jirnay kuwan waa Axmediya, kuwan waa Saalixiya, kuwan waa Qaadiriya, kuwan waxa waaye maxaa Sayliciya, hebelow waaye, hebelow waan hay jirnay, soo ma? Haye, Wahaabiye waaye, Akhwaan Muslimiin waaye, Tabliiq waaye, maxaan ku irahdaa, Itixaad waaye, hebelow waaye, sii wad adiga. Qof kastana waxay leedahay Itixaad wuxuu leeyahay dariiqi toosnay, aniga waa salafiyiin, waa anaga waa, anaga waa tabliiq, anaga waa kuwan kuwan kale soo wad. Qof kasta waxay ku leedahay anaa dariiqa ku taagan, dariiqi rasuulkaan ku taaganahay. Ma uriikum ilaa ma araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Firqa kasta saasay ku leedahay. Rasuulkaa cadiyey marka calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi firqada badbaadaysa waxaa waaye waxaan aniga iyo saxaabadaydu maanta aan ku sugannahay, qofkii haysatay ku sugnaata kuwaas ayaa badbaadahu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam, kuwaasaa badbaadahu. Dhegeysa marka, fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii ilaa uu kaga yimaado. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii ma ay ladii kii dhexdii ama fii maa shay dhexdiisa, sifa ama maxaan wax ka dhigi kartaa, maxaan ku irahdaa, sila, fii maa kii dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fii maaga yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Fain kunta, haddaad ahaatay oo Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii xaggii anzalnaa aanu dejinay ilayka xaggaaga. Nimankan labadan aayado walaqad bawaanaa ka soo bilow ilaa laga gaaro walow jaa'atum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliima, waxaa lagu dhega hadlaa, loo caqli celinaa, lana waanina nimanka mushrikiinta oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la degan. Intaa laga waaniha intay say siga egyihiin, waxay siga egyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi markii Fircoon uu gumaysan jiray, maxaan ku baddii la gudbisiyey, reer Bani Israa'iil barwaaqay u baxeen, mubawa'a sidqinaa la dejiyey, maxaa dayabadaa lagu arsuqay, ismana khilaafinoo Ilaahay ku shukriyeen subxaana wa tacaala nicmadii ay haysteen ilaa cilmi kaga yimaado. Ma ku gaaloobin. Nicmaa Ilaahay siiyey, beled fiican oo qurux badan oo himaartiisa iyo maxaan ku rahda dayabaadkiisu ayna caadi ahayna waa la dejiyey. Mushrikiinay, idinka ma waana laydin dejin xaram aamina? Ma laydin dejin mase laydinma dejin? Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, xaram aaminay degan yihiin. Nabi Maxamed oo khayru khalqinina waa loo soo diray. Kuwan reer Banu Israa'iilna Fircoon oo cadaabayey oo dhibayey aa laga badbaadiyey, Muusaa loo soo diray, Towradna waa la siiyey, beledkaas oo wanaagsanna waa la dejiyey, boos maxaan ku rahdaa, bilaad fiicanna waa la dejiyey oo basar ka fiican ka khayr badan waa la dejiyey. Haye, hadda marka cilmigii markuu u yimiday oo rasuulkii u yimiday, reer Banu Israa'iil waxaan ku rahdaa waa ku kufriyeen akhiiran markay iskhilaafeen, soo ma? Way iskhilaafeen, markaasay ku kufriyeen nicmadii Ilaahayna, nicmaduu ka siiba waa laga baxshay ardu Shaam, fog aa laga siiyey. Haddii u soo noqdeen dib dambe uma soo noqon. Markii ay dowladdii baaba'day oo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo dowladdu Bani Israa'iil maxaas ku baaba'day kadib, dib dambe dowla uma arkin ilaa iyo hadda maahana dowladda hadda taagan oo Falastiin, maxaan ku rahdaa, walaalahin ay la dagaalamayaan, insha Allah waana ka reynaya. Marka waxay iska shabahaan nimankan ahlu Maka Oo mushrikiinta Nebi Maxamed diidan iyo kuwaanu meesha iska shabahan, iyagaa lagu dhega hadlaa, inaa maqashaa lagaa rabaa. Annagana la warrama marka saas waa, saas waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fain kunta haddaad ahaatay fii shaki shaki dhexdii mima kii xaggii anzalnaa aanu dejinay ilayka xaggaaga, fasal iladiina ku weydii yaqra'uuna alkitaaba akhrinaya min qablika xaalay ahaadeen, min qablika xaal u ahaaday kitaabkaas, amba min qablika xaalay ahaadeen aladiina yaqra'uuna. Marka nimankan mushrikiintuna way u xereysan jireen, asay soo weydii jireen Yuhuudda degan, maxaan ku raha, Madiina inta u tagaanay dhihi jireen saasuu leeyahay. Ka warrama. Ilahay wuxuu yidhi marka: laqad waxaa dhaba jaa'aka alxaqu aa ku yimid min rabbika kaaga yimid, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakay mid ka mid a. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa takuunanna ha ka mid noqonin min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaah, ilaahay aayadihiisii beeniyey, oo fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mid ah. Ina aladiina kuwa xaqad ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika ay ku waajibtay laa yuuminuuna rumay maayaan. Rasuulku marka shaki kagama jiriyo, waa fahamsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mana weydiinaya ahlu kitaabkaas, laakiin waxaa lagu dhega hadlayo waa gaalada, waa mushrikiinta, waa ahlu kitaabkii, waa iyaga laftoodii waa soo markiis. Marka xaqaa ku yimid waa qur'aankii Rabbiga kaaga yimid, falaa takuunanna min almumtariin. Ayuha mutabicu, rasuulka qofka raacsanow, mumtar ha naqanin. Shareecadan lagu dhaqmi ma karo, 2023 la jooga, gaaladaana xirayaan, irhaabayna leeyihiin, gerka la diisa ma karo, maxaan ku surwaalka la gaabsa ma karo, musiibaa dhacaysa, xijaab la qaada ma karo. Waxaas xaa kaa gal adiga? War shareecadan inuu Ilaahay leeyahay ugu talagalay adiga dantaadii tahay ma waadna ogeyn? Shaki ma kaaga jira taas? Adduunya aakhirana ku liibaanaysa, hadda shaki hayu kaa jirin, cilmaani ha noqonin. Walaa takuunanna ha ka mid noqon min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa, oo fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mid a. Ina aladiina kuwa xaqad ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika ay ku waajibtay laa yuuminuuna rumay maayaan. Ilaahina waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Walow jaa'atum hadday u timaado kullu aayatin aayad dhammaanteed laa yuuminuuna rumay maayaan. Jawaabtiyaa maqan, laa yuumin xagga laga fahma, rumay maayaan. Aayad kasta u keento ma rumaynayaan. Xataa yarawu alcadaaba, ilaa an yarawu alcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabkaasoo alaliima jirka xanuunjiyo ilaa ay ka arkaan ma rumaynayaan. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.